Mahadsanid. Magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa laga tukaday munaasabadii Ciidulfitriga, iyadoona garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal dadweyne oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Dadkan maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ku tukaday ayaa wejigooda waxaa laga dheexanayay farxadaadu ballaadhan. Ugu horreyntiina salaada kadib waxaa munaasabadda khudbad qiimo badan ka soo jeediyey Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali.
يقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان يفرحهما، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، وإذا لقي ربه فرح بصومه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. اجتنبوا عن قطيعة الأرحام، اجتنبوا عن الغيبة والنميمة والشتائم، اجتنبوا عن سيء الأخلاق، عن الكبرياء والسخرية وسوء الظن بالأبرياء.
Sidoo kalena waxaa iyaguna eheladoodii iyo qaraabadoodii salaan hawada u mariyey dadkan maanta ku tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle.
Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Khaatumo waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan iyo sanadka ku xiga, sanadkan sanadka ku xiga aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqa iyo nabadgeliyo.
Maadaama aadan magaalada Buuhoodle ay ku tahay maalintii koowaad aad ku yimid, sidee buu dareenkaaga iyo
Wallaahi, maasha Allah, dareenkayga ma koobi karayo, waayo dhalinyaro, caruur iyo dumarba waxaa la iskugu farxad weyn taasoo lagu tukaday. Aad baan ugu faraxsanahay aragtidaan kala qayb qaatay.
Salaamaya walaalahay, hooyaday, aabahay, dadka dhan, ehelada.
Dadkaad salaamaysid xaggee bay kala joogaan?
Dalka gudihiisa wada joogaan Soomaaliya. Waxaan salaamayaa dhammaan caalamka muslimiinta oo dhan, familygayga. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Buuhoodle.
Waa tahay, cid khaas aad u salaamaysaa ma jirto oo family?
Haa, walaalahay baan salaamayaa oo jooga xagga reer. Waxaan salaamayaa dhalinyarada oo jooga Hargeysa. Waxaan salaamayaa
Odayaasha Ilaahu noo hagaaji, odayaasha Ilaahu noo hagaaji, madaxda Ilaahu noo hagaaji, camalkeeda Ilaahu hagaaji, cibaadadeeda Ilaahu suubi, dabuur wanaagsan barakada cirka iyo kuwa dhulkaba loo furo Ilaahu naga dhig, taqwadaada quluubteeda Ilaahu uga dhig, Ilaahu quluubteeda ku amir, taqwadaada iyo iimaan Ilaahu quluubteeda ku amir, wixii xumaane aanu ka baqayno Ilaahu naga qaba. Sanadka waa dhan mid soomay buu la mid noqonaya. Halka xasane ee wanaag 10 baa lagu dhuftaa, 30 Ramadaan baad soontay, 30 10 ku dhufo, 300 weeyaan. 60 maalmood 10 baa lagu dhufanaya ee Shawaalka waa 60, kadibna waxay la mid tahay 360kii maalmood ee uu sanadku ka koobnaa. Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisa ka mid tahay. Ilaahu naga aqbal, kuwii kuu dhawaaday Ilaahu naga dhig, kuwii kuu dhawaaday Ilaahu naga dhig, kuwa xumaantaada ka fogaaday Ilaahu naga dhig. Ilaahay firdowsa laclaa baanu ku weydiisanay, jannada sare ee firdowsa Ilaahu nasiib, kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa raaca Ilaahu naga dhig, dariiqii Nebi Maxamed kuwa ku toosnaada Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig, kuwa xawdkiisa ka caba Ilaahu nagu dar, kuwa jannada kula rafiiqa Ilaahu naga dhig. Ilaahay saas baanu ku weydiisanay. Ilaahu sakaraadka hanagu dhigin, dhibaatooyinka adduun Ilaahuna dhaafi, fitanka iyo mixanta dhacaysa Ilaahuna dhaafi, wixii mashaakil iyo dhibaato Ilaahuna dhaafi, beledkeeda beled aamina Ilaahu ka dhig. Ilaahu nabadgelyo caamaanu ku weydiisanay, Ilaahu nabadgelyo caamaanu ku weydiisanay, iyo dhibaatada Ilaahu naga saar, Ilaahu midnimo nasi muwaafaqad.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan maanta laga tukaday magaalada Buuhoodle ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, iyadoona maanta si weyn looga iiday caalamka Islaamka. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.